إله إلا الله.
يا لله كم كثرت جراحي.
Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtay, haddaa video aragtiin, Ilaahay dartiis ugu share gareeya. Maanta hooyaa la jooga. Hooyo, hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Hooyo waa abaalkeeda lama gudi karo. Labadaa cunugoo curyaanta haysataa, hooyo waayeel ee waaye. Walaalayaal, waa rafaasanta hooyo. Hooyo, hooyo waa qoftan waayeel ee waa. Walaalayaal, meel walboo joogtiin, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiis waxaan iga codsanayaa, Ilaahay dartiis ku soo caabiyo hooyo. Hooyo waa kana naafu, waa gabartaan, wiilkan naafu waa, xerigaana ku xiran yahay. Walaalayaal, raashin ma haystaan, joori ma haystaan, waa dhiban yihiin, aada u dhiban yihiin. Hooyo, hooyo, soo dhowow.
Ah, waa dhawa.
Codsana hooyo macaan.
Ummadda waxba aan haysta ma jiraan, ilmaha iga jiran. Waxaan rabaa inay ii garaabaan.
Sax. Iyo maxaa kale hooyo? Raashin maa ku yaalo?
Raashin ima yaal, wax ii yaal.
Jooriyaal maa ku yaalo?
Joodari ima yaalin, meel xataa aan dega, guri xataa ma qabo, wax aan leeha ma leh.
Alxamdulilah hooyo, walaalahaa joogaan, ilmo dhib la'aan dhashaa jiraan, iyo hooyanimada qiimeynayo iyo hooyanimada qiimeynayo.
Hooyadiin ah, Ilaahay dartiisa laygu caawiyo.
Markaas intaasaa kheyre ah. Waxaani dhahda hadda aniga hooyadiin ahay, Ilaahay dartiis ugu qiimeeyo insha Allah. Hooyo, lambarkaada sheeg.
05.
05.
10.
10.
65.
65.
15.
15. Maxaa ku qoran hooyo?
Aniga Cartamo.
Cadamo.
Jilcow.
Jilicow, Cadamo Jilicow.
Cartamo Jilcow Maxamed.
Cadamo Jilicow Maxamed ayaa ku qoran. Hooyo waa hooyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta hooyadan aada u dhibanta, aad iyo aada u dhibantaa. Waa kan ilmahana haysaa. Qofkan qof weyn waa, maasha Allah, naafo waaye, isbitaal wuxuu ku geysato ma haysato. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa lambarkaas iidaa iskale. 1 door ha noqoto, 3 door ha noqoto, nus door ha noqoto, debkaa ku shidane qofkii isbitaal u gey karana, Ilaahay dartiisa insha Allah. Hooyo abaalkeeda lama gudi karo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho maanta waxaan soo arkay muuqaal hooyo Soomaaliyeed ay ka xanuunsan yihiin laba cunug, wiil iyo gabar ah. Waxaan leeyahay nimcooyinka Ilaahay oo bixiyo ay ka mid yihiin baahiyaha gaarka ah ay qabaan. Waxaan rabaa waxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ma uusan u weynin, laakiin annagaana lagu camal tusayaa. Dad Ilaahay caafimaadkooda intuu u dhammaystiray waxaa jiro aan caafimaadkooda ka faa'iidaysanin, aan Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka siiye aan u mahad celinin. Baash maxaa la caafimaadkaas xataa weli aflagaada kusii geysanayo. Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed waa inaan caawinaa, inaan garab istaagnaa insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Waa baash maxaa la dhahay, nimco uu Ilaahay bixiyo waaye. Qoftuu Ilaahay la doonana waa inay ku qanacsanaataa abuurista Ilaahay insha Allah. Ilaahay ma uusan u weynin caafimaad, Ilaahayna ma uusan u weynin baash maxaa la inkasto qof kasta oo bini aadana waxay u baahan tahay. Ilaahay asigaa qafuur raxiim ah, Ilaahay subxaana watacaala asaa bixiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho marka wiil yaroo samafalaha asigana soo gudbiyey, ajri xasanaad Allah ka siiyaa leeyahay. Waxaan u baahanaha waxay tahay hooyadaas insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan caawino, inaan garab istaagno, inaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo muuqaalkan muuqaalka xiga farxad loogu bedelay insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay hooyo, dhibkaada dheef Allah kuugu bedelo. Alxamdulilah, adi ma dooranin, laakiin waa laguu dooray. Ilaahay subxaana watacaala aana mahadda iska leh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey, aqli ku siiyey, xoolo ku siiyey, owlaad wanaagsan ku siiyey, baash maxaa la dhahay, meel nabada uu Ilaahay ku keenay, waxaa cuni laheed iyo waxaa cabi laheed aad haysato, waxaad tidhaahdaa alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Maxaa kuu soo hara marka intaan haysanina? Marka waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahda Ilaahayow sii, Ilaahayow intaan haysani sii, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, anagana nimcada aana siisa waa kaaga mahadinay, waan kaaga shukrinay, waana kaaga xamdinay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho, annaga haddaan nahay Islaam, haddaan nahay dad Soomaaliyeed, dad qalbi wanaagsanaa ka buuxo. Waxaan jeclahay muuqaalada noocan oo kaleetaa way itaabtaan, muuqaalada noocan oo kaleetaa waan damqadaa, laakiin maxaan ka qaban karaa? Waxaan ka qaban karaa waxay tahay muuqaal inaan soo duubo. Haddii laga helayo hal qof oo Soomaali ah ee Muslin ah ee iimaan leh ee damqado inuu wax bixiyo. Qof waxaa la heli karaa aan la helo ama macquulgal ah kafaalo qaado ilmahaas ee Ilaahi subxaana watacaala baash maxaa lahayay uu kheyr siiyo.
Meesha waxaan ogaataa sadaqada yaraan ma lahan. Meeshaa kasoo bixisay Ilaahi subxaana watacaala wuu buuxinayaa. Sadaqada markastaba ma baroobayso, mid baashi maxaa la dhahayay isnusqaamaysana maahan. Waxaan idin leeyahay lacagaha meelaha qaldan lagu bixinayo, lacagaha meelaha qaldan ku dhiibaysaan, meelaha qaldan ee baashi maxaa la dhahayay sida qabiiladoo kaleeto, waxaa ka fiican wax berri aakhiro ku anfacayo, adduunkana qofta bini aadanka ah ee u baahan wax u tarayso. Annaga waxaan naqaanaa Soomaali haddaan nahay, ninka qaday karo aan casho ugu darnaa. Waxaana macquulgal ah midaan qadayni, midaan quraacan ee qadaynin ee cashanaan meel u saarnayn inuu dariskaada yahay. Waxaan leenahay Ilaah iskaga cabsano, aan baash maxaa la isbaraarujino, aan gacmaha isqabsano, aan iswacyigelino. Ilaahi subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Annaga social media waxaan u joognaa waxay tahay dadka masaakiinta ah codkooda meel dheer aysan gaaraynin. Wiilashaas kheyr Allaha siiyo, waxay u heleen jaanis dadka codkooda meel dheer aysan gaaraynin inay soo bandhigaan. Annagana maxaan jaanis u helnay? Inaan muuqaaladooda intaan soo qaadano, annagana wixii fikradeenna ah aan inta ku darno, annagana aan soo dhigno. Waxaa la rabaa waxay tahay gacmood jira wax ku gooyaan. Aan hooyadaas iyo caruurtaas aan garab istaagno, Ilaahay dartiisna aan garab istaagno. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso sida walaalo kaleeto uu u gaaro muuqaalkan, inay wax la baxaan rabaan waalidkood u niyeysto. Adigoo nool xataa sadaqada way ku anfacaysaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah dulayra muuqaalkaasa muuqaal yar ah oo daqiiqada ah, xaaladda wiilka uu ku duubayana waa dareemi kartaan. Waxaa rabaa marka inaan ku darsado, wiilashaas waxay ku jiraan boos fiican, boos weyn waxay ku jiraan baashi maxaa la dhahaye ay Soomaalida ugu jiraan, khaasatan anigaba wiilasha samafalayaasha waxaan leeyahay pages-kooda waa inuu pages kale ka duunaadaa. Pages-ka baadilka iyo faasiqnimada lagu haayo milyan milyan ay joogaan. Midka Ilaahay subxaana watacaala iyo ummadaas loogu adeegaan waxaa macquulgala 100,000 inuusan haysanin, 20,000 inuu haysto. Waxaa idin leeyahay marka waxaas wax suurtagala maahan. Annaga sideenaba waxa xuna u olo olaynaa, dadka xunaan ka hadlayaa, waxa wanaagaana hoosaan dhignaa. War aan noqono dadka wanaagana faafiyo, xumaantana dhulka dhiga ee aan sii faafinin. Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta meeshay ka baahan tahay Ilaahay ha ka baahi tiro. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka uuna siiyana waxaan leeyahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahayna ha noo siyaadiyo, intaa haysanina Allah siiyo. Qof kastana dhibaatada ee dareemaysa Allah ka dulqaadaan leeyahay. Aamiintana waa xaggeena insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xigeentaa ku kulmayno, dalkii nabada iyo dadkii nabada, annagoo nabad ah, sidaasii nabadgelyo. Bye bye insha Allah.